الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله تعالى: باب صلاة الجمعة. Nusakhta qaarkood kelimatu salaad way ka maqan tahay, baabuljumuca ayaa u qoran, qaarna salaatu ljumuca, baabu salaati aljumuca. Baabkani waa baabkii 12aad oo ka tirsan kitaabu salaa. Kitaabu salaad wuxuu ka kooban yahay 17 baabood, kanina waa kii 12aad. Shan baabood oo kale ayaa nooga laaban kitaabu salaa: baabu salaati alkhawf, baabu alciidayn, salaati alkusuuf iyo salaatu alistisqaa, baab kale oo baabu libaas uu yidhi. Shanta ayaa nooga laaban. Janaaze laakiin waa kitaab gooni ah oo kitaabu aljanaaza la yidhaahdo, kitaabu salaad kadib imaanayo. Baabkani wuxuu ka kooban yahay 26 xadiidood. 26 xadiid ma yara. Aljumuca wuxuu leeyahay fiihi lugataani, laba luga oo wada sax ah ayaa lafdani ama laba siyoodoo sax ah ayaa looga dhawaaqaa, jiimka iyo miimkaba in la wada godo oo jumuca la yidhaahdo. Waa tan aayadda qur'aanka ee ku timid: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca. Waxaa kaloo ku bannaan miimka in la reebo, min yowmi aljumca, aljumcatu la yidhaahdo, miimka la reebaaye, iyadana way ku bannaan tahay. Waalaslu fii mashruuciyatiha, jideenteeda asal waxaa u ah qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascow ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Aayadda 9aad suurat aljumuca. Taas ayaa asal u ah oo Allah uga dhawaaqay muslimiintu iimaankooda: war intiina Allah rumaysayo, idaa nuudiya lisalaati, salaadda markii loo aadaano oo min yowmi aljumucati, maalinta jumcada ka midka ah, fascaw ilaa dikri illaahi, u degdega oo u dhaqsada xusidda alle xaggeeda u degdega. Dikriga Allah oo halkan lagu sheegay, culamo badan waxay ku fasireen inay khudbada tahay. Idan mar haddii loo aadaano, aadaanka labaad weeye, mar haddii loo aadaano salaadaasi loo aadaamo oo maalinta jumcada ah, fascow, u dhaqsada, way u degdega oo dhaqsi ku aada halka lagaga dhawaaqay. Wadarulbeyca, waxgadashana daaya, iibin iyo iibsi intaba. Mar hadduu aadaankaa dhaco joojiyow. Nahyina wuxuu reebaa taxriim. Bal culimmada waxay ku doodaan aadaanka labaad oo jumcada hadduu dhaco, wixii la iibiyaaye beexaas ma ansaxayaa mase ansaxi maayo? Heerka ay culamaa'ul islaam dadaalka ka gaareen waxaan sawiran karnaay ma. Idan mar haddii aadaanka uu dhaco, Oo dhawaaqaa yeero, wax walba oo ganacsi iyo howl kale albaabada iskugu dhufow. Fascaw ilaa dikrillaahi, aada u degdega, wadaruu, ka taga oo daaya, albeyca, dhammaan joojiya. Daalikum khayrun lakum, sida ayaa idin wanaagsan, in kuntum taclamuuna, haddaad kuwa wax garanaya tihiin. Haddaba sida idin wanaagsan ku degdegsada oo ku dhaqsada. Nacam, aayadda ka dambaysayna waa nagula fasaxay. Mar haddii waajibkii la guto oo jumcadii la guto i dhammaato, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah, arrada ku kala fidaana la yidhi, ku kala firdhada, waxaad raadsataan deeqda Allah. Nacam, idan asal waxaa u ah jumco jideynteeda aayaddaasi. Waaladillatu min assunnati fii mashruuciyatiha kahiiratun qowlan wa ficla. Wuxuu yidhi dalaa'isha ama daliilada oo ah jideynteeda sunnada dhexdeed, macnaa axaadiidta way ku fara badan tahay, haddii ay qowl isku amri tahay iyo ficil la sameeyey haddii ay tahay baa rasuulka u sameeyey. Qaala alciraaqiyu: madaahibu ala'imma muttafiqatun cala annaha fardu cayn, bal salaatu aljumcati min awkadi furuudi alislaam wa min acdami majaamici almuslimiin, wa salaatu aljumucati afdalu min salaati alduhri bila nisaac. Alxaafid alciraaqi wuxuu leeyahay madhabyada culammada meelo kale u kala duduwnaadeeno, muttafiqatun calaa annaha fardu cayn, waxay isku waafaqsan yihiin in salaatuljumca ay tahay farad, waajib ruux kastaba iskiisa u saaran. Ilaa waajibku wuxuu u qeybsamaa waajib wadareyd oo fardu kifaaya la yidhaahdo, iyo waajib qof waliba iskiisa u saarano, ummad kale haddii ay gudataana ayna kaga wakiil noqon karayn. Idan salaada jumca dadka ay ku waajibtaana dabcan waa muqiimiinte, gaar ahaan ragga. Wuxuu yidhi madaahibta muslimiintu waxay isku raacsan yihiin inay farduceen tahay, waajib qof waliba saaran inay tahay. Bal wuxuuba yidhi salaatu aljumcati min awkadi furuudi alislaam. Salaadaas jumcada oo labada ragcadood iyo labada khudbo un ka kooban, wuxuu yidhi waajibaadka islaamka, faraa'isha islaamka kuwa uga ad adag ayuu ka mid yahay waajibkeeda. Wa min acdami majaamici almuslimiin, iisu imaatinka muslimiintu kulamahooda midka kuwa uga waaweynuna ka mid yahay. Way kulan diineed oo Allaha noo jideeyey ayaa jira, kulan xaafadeedaa jira, kulan magaaladeedaa jira, kulan dunida oo dhanaa jira. Intaas noola jideeyey si aan isku xog ogaanno, bukaankeenna u baaraanno, baahanaheenna u quudinno, madluumkeeda aan ugu gargaarno. Kulan xaafadeedaa jira oo sida salaadaha faradka oo kale, bal saacadeed way kaas dayli xataa maaha. Nacam, duhurkii oo laysu yimaado, casirkii oo haddana laysu yimaado, maqribkii laysu yimaado. War casir kadib maxaa dhacay? Cishii haddana maqrib kadib maxaa dhacay? Nacam, kulan usbuuceed oo xaafadan usbuuciiba ay mar kulanto oo ah ka jumcada ah. Kulan waxaa jira sanadkiiba magaalada ay mar kulanto, kan ciidda weyn, Nairobi oo dhan iska waraysato. Mid caalamka oo dhan ay kulmaan oo muslimiin meesha ay joogaanba, lixda qaaradood oo dunida ka jirta isaga yimaadaan oo isku xog waraystaan.
Idan intaasoo kulan diineed ahaa jira oo dhammaanteed ummaddaani Allah ugu danaynay. Idan kulamadii muslimiinta kuwa uga waaweyn ayay ka mid tahay jumcada isu imaatinkeeda. Wa salaatu aljumcati afdalu min salaati alduhri bilaa nisaac. Salaada jumcada ah waxay ka fadli badan tahay buu ku yidhi salaada duhur doodla'i haddana lisku ogol yahay labadaa ragcadood oo jumcada ah inay salaada duhur oo isku wakhtiga yihiin, ma beddelay kala yihiin, laysuma raacsana waraa jira. Waxaa noo imaan doontaa inay tahay salaad mustaqila ah, madax bannaan oo sideeda loo waajibiyey oynaan duhur beddelka ahayn. Nacam, waaba itanba. Idan inay duhurka ka fadli badan tahay, ka ajar badan tahay, tukashadeeda ka muhiimsan tahay ayaa doodla'i ama muran la'aan laisku raafaqsan yahay. Wa hiya salaatun mustaqilatun laysat badalan min alduhri. Wuxuu yidhi waa salaad iskeeda u madax bannaan oo aan duhur bedel ka ahayn. Wa inama alduhru badalun canha idaa faatat. Bal duhur ayaa bedelkeeda noqonaya haddii ayada dukashadeeda ay suurageli waydo oy tagto, haddii shuruudeedii wax suurageli waayaan oo ayadii in la tukaday ay suurageli weydo, buu duhur wakiil ka noqonaya oo bedel ka noqonaya, duhura la tukanaya. Laakiin ayada duhur marna ka bedel noqon mayso, ayadaa horeysa. Hadday iyada suurageli waydo ayaa duhur tukashadiisa ay waajibi imaanay. Naam. Wa yowmu aljumcati afdalu ayaami alusbuuc. Intii hore uu ka soo hadlayay waxay ahayd salaada jumucada. Hadda maalinta lafteedaba, maalinta jumucada la yidhaahdo, jumuca iisu keenta weeye. Qoladan luqawiinta waxay leeyihiin haddii jiimka iyo miimka la wada gooyo oo jumuca la yidhaahdo waa ismu faacilo, waa iisu keente. Haddii miimka la reebo jumca la yidhaahdana waa halkii laisugu imaanahayey, waa ismu mafcuulay leeyihiin. Si kastaba ha noqotee salaadana sidaa way fadligeeda ajarkeeda, maalintana maalmaha usbuuca oo dhan ayay uga fadli badan tahay. Xadiidkeeda waa noo imaan doonaa, afdalu ayaami alusbuuc oon lagu haysanin. Waqad khasa allaahu bihi almuslimiin, Allah u dooray maalintaasi muslimiinta, waa maalin Allaha u dooray oo u ku gaar yeelay. Wa adalla canhu man qablahum min alumami karaman minhu wa fadlan calaa hadihi lumma. Ummadihii horena Allah wuu gefsiiyey oo ummaddan ka horreeyey, fadligiisa iyo deeqdiisa ummaddaani u hayo. Faqad jaءa ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: khayru yowmin talacat fiihi الshamsu yowmu aljumuca. Nacam, wuxuu yidhi maalin ay qorax soo baxdaay maalinta ugu fadliga badan, maalinta ugu khayrka badan waa maalinta jumcada. Waa xadiid saxiixa, Imaamu Muslim iyo dad kale ay warinayaan sida Nasaa'i, Abu Daawuud iyo Imaam Axmed. Idan maalinba qorax soo baxdaaye, cadceed soo baxdoo dhacdaaye, waa maalinta ugu fadliga badan. Wa qaala Alciraaqi: ittafaqa ala'immatu cala ana aljumcata akbaru furuudi alislaam. Warkiisa haddayse war ku dhoweeye Alxaafid Alciraaqi. Ummadda waxay isku a'immadu waxay isku raacsan yihiin buu leeyahay jumcada inay tahay furuush islaamka tan ugu weyn inay tahay, wahiya acdamu majaamici almuslimiina, wixii ka soo haray iisu imaatinka Carafaad. Carafaad waxaa laisugu imaanaya kulan diimeed midka ugu fadli badan weeye markii kulankii Carafa laga keeno laga reebo, way kan Carafa ayaa ka fadli badan.
Walihada alyowmi khasaa'isu min alcibaadaat. Maalinkani magaciisa jumcada la yidhaahdo ama jumuucada la yidhaahdo wuxuu leeyahay cibaadooyin gaar ah oo lagu fadilay. Acdamuhaa hadihi asalaa alatii hiya aakadu alfuruud. Cibaadooyinkaas lagu fadilay oo lagu gaar yeelay midda uga weyn waxaa weeye salaadani oo waajibaadyaha oo dhan, macnaa salaadaha waajibka ah tan uga adag ah, uga waajib adag wey. Waxaa ka mid ah waistixbaabu qiraa'ati suurati asajdati wa suurati alinsaan fii salaati fajriha. Waxyaalaha ay ku gaarka u yahay maalinkaasi waxaa ka mid ah salaadiisa subax in suuratu aliflaamiim assajda iyo suuratu hal ataa cala alinsaani oo suuratu alinsaan loo yaqaano in salaadeeda fajri lagu akhriyo in sunno ah. Sunankeeda waxaa ka mid ah qiraa'atu suurati alkahfi fii yowmiha, maalintaas suuradda in la akhriyo. Waxaa ka mid ah kahratu asalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, maalintaas nabiga kusallintiisa in la badiyo. Waxaa ka mid ah waalikhtisaalu, in loo soo qabaysto. Axaadiisteeda soo marnay oo culammada badanba ay qabaan qabayska inuu waajib yahay. Waatatyiibi, lisa soo carfiyo. Wa lubsi axsani athiyaab, dharka ugu quruxsanna loo soo xirto, weliba midka ugu cad. Waaldahaabi ilayha mubakaran, haddana waqti hora loo jarmaado, halka lagu tukanayo la aado. Waalishtigaali biاldikri waadducaa'i, lagu mashquulo howl adduunyo kala dhan la yska dhaafo. Ilaa xuduuri alkhatiibi, ilaa khatiibka oo yimaado, khudbo akhrin u yimaado. Wa fiiha waxaa ku dhex sugan maalintaasi oo ynan maalmaha kale la wadaagin saacatun, saacatu ijaabati adducaa, saacad wakhti yara kooban weeye oo baryada la aqbalo, alatii ikhtalafa alculamaa'u fii waqtiha. Wakhtigaas ducada la aqbalayo waa wakhti yara kooban oo maalintaasi ka mid ah. Culammada waxay isku khilaafeen wakhtigii uu yahay, qolaba wakhti bay sheegeen, maxaa yeelay nusuusta ayaa keenaysa. Wa arjaxu alaqwaali annaha min juluusi alkhatiibi cala almimbar ila firaaqi asalaa aw bacda alcasr, waa xasaba riwaayat alxadiid. Wuxuu yidhi hadalka ugu culus, hadalladii culammada ay ka yidhaahdeen, hadalka ugu culus waxaa weeye waxay ka bilaabani marka khatiibka uu mimbarka ku fadhiisto, marka ayay ka bilaabani ilaa salaada laga dhammeeyo, intaa ayay tahay way socotaa. Aw saacaddaasi ma ahane, waa bacda alcasri, salaadda casri iyo haddana gabalka intuusan dhicin inta u dhexaysa waay, axaadiidaa tilmaamaysa. Idan saacaddaas baryada la aqbala oo alla addoommadiisa baryada ka aqbalahana waxyaalaha maalintan lagu fadilay oo u gaarka ah ayay ka mid tahay. Wuxuu yidhi waqad afrada laha alimaam ibn alqayim fasla mutawalan fi zaadi almucaad wasanafa fiiha kathiiru min ahli alcilmi musanafaatin mustaqila. Wuxuu yidhi wuxuu u gaar yeelay ninka la yidhaahdo Ibn Alqayim kitaabkiisa Zaadulmucaadka la yidhahdo, kitaab weyn weeye, fasal dheer oo uu kaga hadlayo saacaddan saacatulijaabaha ah ayuu gaar yeelay. Rag badanoo culamaana kutubo iskooda u gaara oo ku madax bannaan oon baab kitaab ka tirsanba ahayn ayay ka qoreenba.
Arrintaasi. Qaala Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi: ashaaricu min xikmatihi wa maxaasini sharcihi. Warkiisa waa dheer yahay. Nacam, cilal iyo xikam fara badan ayuu meeshan ku sheegay sababta loo jideeyey dadkaas inay isbuuciiba mar isu imaadaan. Nacam, looga waajibiyey. Nacam, diinta islaamka muujinteeda iyo sare u qaadideeda wey, iyo calaamadaheedii, astaamaheedii, sumadaheedii la muujiyo wey, wanaaggeeda oo la muujiyo wey. Intaasuu warka uu ku badiyey. Calaa kullin, waxyaalihii ay la gaarka ahayd maalinkani iyo salaadani muhiimada ay leedahay inta haddaan ka ogaanay, axaadiisteedii aanu imaano. Xadiidku ugu horeeyay can Cabdillaahi bni Cumara wa Abi Hurayrata radia allahu canhum أنهما سمعا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على أعواد منبره: لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات أو ليختمن الله على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين. رواه مسلم. Nacam, labadan saxaabi, Cabdullaahi ibni Cumar ah iyo Abu Hurayra, ayaa wada warinaya xadiidkani. Saddex saxaabi maadaama magacooda lasoo qaaday, damiiru ducaa'i marka in loo jamciyo wey, radia allaahu canhum. Waayo Cabdullaahi magaca aabbihii buu wataa. Cabdullaahi iyo aabbihii iyo Abu Hurayra, saddex saxaabi magacooda meesha laga dhawaajiyey. Marka Allah ka wada raadi noqdee, annahumaa, Cabdullaahi iyo Abu Hurayra way labadoodu, samicaa waxay maqleen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, oo yaquulu dhahayo calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa laamihiisii dushooda ka dhahayo. Waa laamo geed uu ka samaysan yahay mimbarka, mimbarkii geedka ahaa dushiisa ka dhahayo ayay iyaga maqleen. Oo muxuu lahaa? Layantahiyanna, ka jooge oo ka joogeen, aqwaamun rag ha ka joogeeno, can wadcihim ka tegiddooda, aljumucaati salaadaha jumcada ay ka tegayaan ha ka joogeeno, aw haddaynan ka joogaynin, layakhtamanna allaahu rabadaboolyey oo xiryey calaa quluubihim laabahooda, alla wuu sharayaa, uma markaa layakuununna noqdeen min alghaafiliina warmoogayaashu, kuwa aan waxba kala ogayn, dhib iyo dheef waxay ku sugan yihiin aan waxba kala ogayn oon danahooda garanaynin noqdee. Nacam, laba unbay mid noqon: inay daayaan salaadaha ay ka tegayaan, in quluubtooda la sharo oon khayrba gelin laga xiro, ha ka joogeeno. Haddaynan ka joogaynin hawshaasi, hubaal waxaa ah inay tani qabsanayso ay ku dhacayso. Marka qofka hadduu khaafil noqdo oo garaadkiisiiba la xiro, oonan shaqaynaynin, dhibtiisa iyo dheeftiisaba oonan kala garanayn, aayihiisana halaag unbuu u dambaynaya. Nacam, wuxuu yidhi layantahiyanna, waa goodi aad u adag, ka joogeen oo ka joogeen, aqwaamun rag ka joogeen, can wadcihim ka tegiddooda, aljumucaati ay ka tegayaan oonan tukanayn, aw haddii kale aynan ka joogaynin, layakhtimanna allaahu rabbi daboolyey ama xiriyey calaa quluubihim laabahooda dusha ka xiriyey, dabool gab lagu siiyey, oonan khayrkaba gaarin oy ka sharnaato. Uma markaas layakuununna ay ahaadaan min alghaafiliina, kuwa aan waxba kala ogeyn, moogayaasha ay ka mid noqdaan. Nacam, Shaarixan marka wuxuu leeyahay maa yu'khadu min alxadiid, waxaa weeye goodigan adag ama nahyigan adag in salaada jumcada laga tago iyo goodiga daran loo goodiyey ruuxii ka tegaya. Nacam, waa goodiga waxaa weeye in qalbigooda la xiraayo, gebigiisaba la daboolayo, oyna dhibtooda iyo dheeftooda kala garanin. Labaad, amara Allahu tacaala kula rajulin mu'minin mukallafin biityaani aljumucati idaa udina laha. Allah wuxuu ku amray nin kasto, nin qof uma jeedi, waa rag, ruux kastoo rag ah oo mukallafin ah, mas'uuliyad gaaray, takliifkii sharci la saaray oo qaangaaray weeye. Allah wuxuu ku amray biityaani aljumcati inuu u yimaado. Goormuu imaan? Idaa udina lahaa, markii loo aadaano. Faqaala tacaala, alla wuxuu ku yidhi aayadda taan hadda soo marnay wey. Nacam, ruux kasta oo muslim ah oo qaangaar ah oo xilqaad ah inuu mar alla markii aadaankaasi loo aadaamo salaada jumca inuu yimaado Rabbi ku amray. Waalmuraadu bisacyi, orod looma jeeda, waxaa loo jeedaa un u soo degdegitaan iyo danayn. Qaadi Ciyaad markuu ka hadlayay layantahiyanna aqwaamun aw layakhtimanna Allah, wuxuu leeyahay axadu alamrayni kaa'inun laa maxaala, labada arrin mid un baa dhacay shaki la'aan wey. Ama salaada ka tegiddeedaa la dayni ama goodiga alle ku goodiyaa dhacaya. Ima alintihaa'u can tarki aljumucaati wa ima khatmu Allahi calaa quluubi almutakhalifiin. Labada arrimood mid un baa ahaane, inay isla baaqdaan dhici mayso. لأن صلاته فيه دليل على أن المعاصي يفعل المحرمات كذا. في الحديث دليل على أن صلاة الجمعة أهم الفروض. Nacam, xadiidka wuxuu leeyahay waxaa ka muuqataa salaatuljumcada inay tahay faradyaalka midda uga muhiimsan, xaythu lam yushadid fii tarki shayin min alwaajibaati bimithli maa shudida. Maxaa yeelay salaadan jumucada ka tegitaankeeda sidii looga goodiyey salaadaha kale loogama goodin ka tegitaankeeda. Faljumcatu afdalu min alduhri, horaad nooga soo sheegtay. Aljumucatu waajibatun biijmaaci almuslimiin, isku raacsan yihiin inay waajib tahay. Haddana waajibatun cala alacyaani, qof kasta oo qaar rag oo baaliq inay waajib ku tahay cinda aljumhuur. Nacam, qaala alciraaqiyi, warkiisa horaanu soo marnay. Nacam, aan ka soconno xadiidka ku xiga. وعن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الجمعة ثم ننصرف وليس للحيطان ظل يستظل به. متفق عليه، واللفظ للبخاري. وفي لفظ لمسلم: كنا نجمع معه إذا زالت الشمس ثم نرجع نتتبع الفيء. Nacam, hal xadiidu isku yahay. وعن سلمة بن الأكوع, saxaabiga magacaa leh, saxaabi cajaa'ib badan buu ahaa, nin Ilaahay fudayd iyo dhiiranaan u dhiibay buu ahaa, nin keligii ciidan dhan inta la dagaalamo jebinayuu ahaa ka adkaado, nin fardaha intuu eriyo ka daba tago, faraska labada fayl boqnaha kow ka siiyo, fariska saarana dilayuu ahaa. Nin cajaa'ib badan, cajaa'ib badan buu ahaa Salama ibnu Alakwac. Allaha ka raadli noqday saxaabigaasi waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn Nusallii kuwa tukado maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka innagoo la jirna ayaan aljumucata tukanaynay. Humma kadibna nansarifu, waanu laabmaynay oo jumcadii baan ka noqonaynay. Waalxaalu laysa lilxiitaani, ayadoo aynan derbiyadu lahayn, dillun yustadallu bihi, dillun hoos ama hadh, hoos la hoosaystaay ama hadh la harsado aynan derbiyada lahayn. Muttafaqun calayhi. Intaa Bukhaariyo Muslim way isku raacsan yihiin. Wa fii lafdin limuslim oo la gaar yahay waxaa ku jirtay inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nujammicu macahu, rasuulka ayaan la jumcaysan jirnay, jumco la tukan jirnay, idaa zaalat ishamsu, markay qoraxda iilato. Uma markaa ayaan narjicu noqonaynay oo reeraha u noqonaynay, natatabbacu annagoo raacraacayno alfay'a, hoos galbeedka, harka galbeed annagoo raacraacayno oo qoraxda kaga gabanayno ayaan noqonaynay buu yidhi. Nacam, lafdigaana Muslimaa la gaara. Guud ahaan xadiidka marka waxaan ka fahmayno, duhur waqtigiisa waa naqaanaa, idaa zaalat ishamsu wey, qoraxda markay iilato oo dhanka qoraxdhaca in yar uga sikato cirka bartankiisa, marka ayuu duhur gelayaa ilaa hooska iyo qofka isla ekaadaan oo casirka yimaadana waa jirayaa. Ee jumca wakhtigeeda goormuu galaa? Ma duhuray la waqti tahay? Ma ka horaysaa? Ma ka dambaysaa? Adoo su'aalaha maanka ku hayo aan xadiidkaa iyo ka kan dambeeyaba aan guud maraynaa, fiirso. Wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahay nusallii kuwa tukado maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirkiisa ayaan aljumucata tukan jirnay, innagoo isaga la jirnaan jumcada tukanaynay. Dabcan jumcada ninkiida dushinaya waa taqaanaa hoggaanka ah. Uma kadibna nansarifu, waan gadoomaynay oo jumcadii aan ka gadoomayno, cidaha u laamaynay. Waalxaalu ayadoo laysa unan lahayn lilxiitaani, xiitaan waa jamcu, jamcun weeye, jamcu xaa'it, ayadoo derbiyadu aynan lahayn dillun hoos yustadallu bihi la hoostaystaaye, hadh la harsado aynan lahayn. Riwaayadda Muslim waxaad mooddaa inay taa ka duwan tahay. Wuxuu yidhi: kunnaa nujammicu, waan la jumcaysanaynay, macahu isaga. Waa goorma? Idaa zaalat ishamsu, markii ay qoraxda iilato, waa xilligii duhurka u gelay. Uma marka ayaa narjicu noqonaynay oo aan reeraheenna u noqonaynay, natatabbacu annagoo raacraacayno alfay'a. Fay waxaa la yidhaahdaa hoos galbeedka, dilli oo dhan lama yidhaahdo. Dilli waa hoos oo dhan iyo har sida adigu u garanaysidba, laakiin fay waa hoos galbeedka. Annagoo marka hoos galbeedkii ku soconayno oo isaga doondoonanayno ayaanan gadoomaynay buu yidhi. Intaasaad qabtaa. Riwaayadda roo muttafaqa ah waxay ku tiri derbiyadu hoos la harsaday ma lehen. Luqada yaynay ku xadin, derbiyada hoos ma lahayn kuma dhihin, laakiin hoos la harsan karo, Hoos yustadallu bihi, hadh la harsadaaye derbiyada may lahayn ku yidhi. Midkan dambena wuxuu ku yidhi derbiyada hooskooda ayaan raacraacaynay. Kan Sahal ibnu Sacd Asaacidi ku dar. Wa can Sahl bni Sacdin radia allaahu canhu, waa ansaariyun khasrajiy, waa nin reer Ansaar reer Khasrajaho niman Bani Saacide la yidhaahdo ka dhashay, Allah ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi: maa kunnaa ma aan jirin naqiilu kuwa harsado, waa min alqayluula, walaa nataqadaa mana qadan jirin ilaa bacda aljumuca, jumco gadaasheeda waxaan ahayn maalintii ma hargeli jirin, ma harsan jirinoo ma nasan jirin, mana qadan jirin. Waxaba jumco gadaasheeda ay noo ahaanayeen. Wa fii riwaayatin fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii rasuulkii Allah. Meeshani waxaa ku jira wakhtiga jumcada ay gelayso bayna alculamaa'i khilaafka jira wa bayna almadaahib. Culamaa qaba wakhtiga jumucada inuu wakhtiga duhurka ka horeeyo. Sharxan haddaad hoysato fiiri khilaafu alculamaa. اتفق العلماء على أن آخر وقت صلاة الجمعة بخروج انتهاء وقت صلاة الظهر، وذلك بدخول وقت صلاة العصر. Weeye waxay culammada waxay isku waafaqsan yihiin oo isku raacsan yihiin buu ku yidhi salaada jumca aakhir wakhtigeeda aakhirkiisa, salaada jumca wakhtigeeda aakhirkiisa dhammaadkiisu waxa weeye dhammaadka wakhtiga duhur. Jumco iyo duhur wakhtigooda dhammaanshaha waa isku mid. Maxaa kuu dhiman? Bilaabashada wakhtiga gelitaankiisa. Ilay duhur markii sii baxayo casiraa soo gelaya. Salaada jumcana mar hadduu casir soo galo wakhtigeedii waa tagay wey. Idan wakhtigeeda iyo wakhtiga duhur waa isku midoo isku maray dhammaadaan, laakiin ma isku mar bay bilowdaan? Aan sugno. Wakhtalafuu fii awali waqtihaa, salaada jumcada wakhtigeeda awalkiisa ama bilowgiisa ay isku khilaafeen. Fadahaba ala'immatu alhalaathatu إلى أن وقتها يبتدئ بزوال الشمس كالظهر، واستدلوا على ذلك بما رواه البخاري عن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الجمعة حين تميل الشمس. Saddexda imaam waa kuwee? Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici. Waxay iyaga isku raaceen in salaada jumcada wakhtigeeda uu ku bilaabanayo qoraxda markay iilato, sidii duhurka oo kale. Idan wakhtigeeda waa wakhtigii hee, wakhtigii duhurka way. Wakhti duhuruu la bilaabanayaa, wakhti duhurna wuu la dhammaanayaa. Yaa sidaan qaba? Saddexdan madhabood. Maxaa ku haray? Imaamu Axmed madhabtiisa intii raacday. Wadahaba Imaamu Axmed fi lmashhuuri min madhabihi. Sida badan Imaam Axmed madhabtiisa waxaa weeye laba riwaayadood u badan yahay sida badan. Midda uga caamsan iyaga waxay ku tageen oy qabaan Ilaa ana dukhuula waqtiha yabtadi'u bidukhuuli waqti salaati alciid. Maxay dhaheen? Salaatu jumca wakhtigeeda wuxuu gelayaa wakhtiga salaada ciid uu gelaya. Ciid wakhtigeeda goormuu galaa? Mar alle markii qoraxda soo baxdo oy xoogaa kor u soo kacda wey, wakhti ciid waa galay. Marka qoladaas waxay qabaan, iskuma raacsana xanaabilada oo dhan, rag badanaa ka leexday qoladaa. Marka waxay qabaan jumca waxay la waqti tahay ciid, laakiin wakhtigeeda dhammaanshahees haddana qoladii kale ay waafaqi doonaan. Dhammaanshaha duhuroo la dhammaanaya, laakiin gelitaanka maxay dhahayaan? Ciidduu la waqti yahay. Halkaas aad uga dhugso, masalaa ku xidhane. Nacam. Wastadalla calaa dalika, wuxuu u daliishaday Imaamu Axmed arrintaas bimaa rawaahu Muslimu can Jaabirin ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yusalli aljumuca ثuma nadhabu ilaa jimaalina fanuriixuhaa xiina tazuulu الshamsu. Xadiidkaasoo noo iman doono na hor yaallo, maya, kan hor yaallo isaga ma ahayn. Xadiidkaas oo noo imaan doono ayuu Imaamu Axmed asna u daliishaday wakhtigeeda inuu wakhtigaa ciidda yahay. Xadiidka wuxuu leeyahay, saxaabiga Jaabir aha warinaya, waa xadiid saxiix oo Imaam Muslim uu wariyey. Wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, kaana wuxuu ahaa yusalli aljumuca, mid jumcada tukado, uma markii uu tukado kadib ayaa nadhabu aadi jiray ilaa jimaalinaa, oorteenni, waa oorta dhaanka ah, oo fa nuriixuhaa aan soo celinaynay, intaan soo dhaansanaan soo laabanaynay wey, xiina tazuulu shamsu, marka qoraxdab ay iilanaysaba. Intay jumco tukadeen, awrtooda soo dhaansadeen, ayaa xilligii duhur galeeb ay imaadeen. Imaam Axmed inteebu asna u cuskaday xadiidkaa. Sharaxaynaan u noqonayna. Sheekha markuu markaa uu noo sheegay siday culammada meeshaas uga qeybsameen, oo badankoodana ay qabaan salaada jumca wakhtigeeda waa wakhtigii duhur, bilaaw iyo dhammaadba. Imaamu Axmedna uu qabo bilaawga waa ugu horeysaa, dhammaadkana waa kala mid. Wuxuu leeyahay: waliljumhuuri ta'wiilaat baciidat mutacasifatun cala hada alxadiidi wa amhaalih. Nacam, ninka la yidhaahdo Albasaam wuxuu yidhi jumhuurta, majoritiga culammada, waxay leeyihin buu yidhi tafsiiro oo ah aad uga fog xaqiiqada oo mutacasifatun, qoor maroojin iyo qar iska tuur ah oo ay xadiidkani ku awileen iyo wixii la mid ah. Wa xadiidu Anas fi lbukhaari laa yunaafi xadiidu Jaabir fi Muslim. Xadiidka Anas oo noo imaan doono oo Bukhaariga ku jiro, wuxuu yidhi ma diidaayo xadiidkan Jaabir oo haddala sheegay. Haye, warnoo warna noo daawey. Wuxuu yidhi fainahu sala allahu calayhi wasalam taaratan yusaliiha qabla azawaal wa taaratan bacdahu. Labadii aragti buu isu keeni rabaa Albasaam, labadii aragti buu isu geyn rabaa, oo wuxuu yidhi labadu waxay dhaci karaan buu yidhi, wax isdiidayaan axaadiidta ma ahin. Maxaa dhacaysa? Rasuulka maryaha qaarna wakhtigii duhur ka hor uu tukanayay salaada jumaca, maryaha qaarna qoraxda iilashadeeda kadib wakhtigii duhurka ayuu dushin jiray. Sidaasaaba laiskugu geyn karaa buu leeyahay. Waxaa xadiidka tafsiir aasan qaadan karaynin looga dhabar jebinaya ma laha, sidaasuu ka wadaa. Ra'yigiisa uga dambeeyey wuxuu ku dhiibay: waalafdalu an takuuna asalaatu bacda azawaal. Wuxuu u jeedaa labada siyood way bannaan tahay, laakiin sidee baa wanaagsan?
Inay ahaato salaada jumcada qorax iilashadeeda kadib, wakhtigii duhur inay ahaato wey, liannahu alghaalibu min ficli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa sida nabiga ficilkiis u badneedaa sidaas ah. Waliannahu alwaqtu almujmacu calayhi bayna almuslimiin, waana waqtiga ay muslimiinta isku raacsan yihiin oy ku kulansan yihiin. Waalijtimaacu wacadamu atafaruqi awlaa waaxsan. Nacam, wuxuu yidhi kulmanaan iyo kala tegid la'aan ayaa ka habboon oo ka wanaagsan kala tegidda. Sidaa awgeed barka ay dadku u badan yihiin, xoolaha barka ay u badan yihiin iskugu raguu leeyahay, sidaa ayaa wanaagsani. Nacam, xadiidka weliba waxbaan uga laabanaynaa. Qoladan jumcada waqtigeeda qabla zawaal way qabto Imaamu Axmed hoggaanku u yahay. Waxyaalaha ay cuskadaan waxaa ka mid ah meeshan saxaabiga uu yidhi jumcaan rasuulka la tukanaynay oo jumcadii markaan tukanaan ka gadoomaynay ayadoo derbiyada hoos la harsaday aynan lahayn. Halkaa waxay u cuskadeen derbiga hoos la harsado ma lahayn, macnaheedu waxay dhaheen zawaal hortiisa wey, qorax iilasho horteed weeye, wakhtigii duhur intaan la gaarin weeye. Meeshaasi wax ka muuqdo oo loo cuskan karo kama muuqdaan. Annaga hadda duhuraan tukannaa, bacda zawaalaan tukannaa, derbi hoos ma laha. Kuma sheegaya dhulkaan dhisan, laakiin derbiga taagan markaan duhur tukanayn hoos ma laha. Hoos asalkiisu wuu leeyahay, laakiin hoos la harsan kara ma laha. Hooska la tilmaamayna xadiidka waxaa waaye dillun yustadallu bihi, waa har la harsan karo, derbigii ma lahayn. Idan bucayda azawaal, zawaal gadaashiisa, haddii wakhtigii zawaalkii buu dhow yahay, qoraxda iilashadeedaba ay dhow tahay, har way jiraa, laakiin har la harsan karo oo qorax ka hakin karo ma jiro. Sidaa awgeed meesha ay u deliishadeen wax daliil oo ka muuqdo ma laha. Kow, riwaayadda Muslim oo isku xadiidkaas ah ayaaba taa haddana ka hor jeeda oo dhahaysa natatabbacu alfay'a, hoos galbeedka ayaan raacraaci jirnay oon doondoonan jirnay. War cad wey. Ayaga tan hore waxay u diilashadeen intay jumco la tukaday, sunanteedii wixeedii la dhammaystay, soo gadoonkii hadduusan derbiga hoos lahayn la harsan karo, macnaheeda salaadda markii la tukanayay zawaal ma ka hor ay ahayd ay leeyihiin, laakiin wax daliil oo caddaynaya kama muuqdaan. Xadiidka labaad oo Sahal ibni Sacd isna waxyaalaha ay deliishadeen uu ku jira oo uu yidhi maa kunnaa naqiilu walaa nataqaddaa. Naqiilu min alqayluula wey. Qayluula waxaa la yidhaahdaa nasiinada yar oo ka dambaysaaye qadada. Maalintii markii duhurna tukado oo aan guryaheena ku laabanno oon qadano, sooma nasanno, nasashadaasaa qayluulo la yidhaahdaa. Waa marka la dharyaraysto Rabbi Suuratu Nuur ku tilmaamay halaathu cawraatin lakum waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama ista'dana aladiina. Marka waa goorma? Halaatha maraatin min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira. Marka aad dharyaraysataan oo hergelkii ah weeye carruurta marka ay inay idan soo qaataan markii qolka waalidiinka soo gelayaan. Idan innaga hadda goormaan qadaynaa, goormaan aan qayluushanaa? Bacda duhur, bacda duhur umbaan qada doonanahay, soo maha badankeenna. Idan qayluushi iyo qadaba ma cuni jirin Jumca gadaasheeda mooye haddii la yidhaahdo, kuma cadda in jumcadii zawaal hortiisa la tukaday, ma caddaynayso. Xataa ninka la yidhaahdo Cabdalla Basaam weliba dhankaasu u janjeeraa. Nacam. Wa ama xadiid raqam 63 waa xadiidka Sahl, wuxuu yidhi: fasariixun fi annahum ma kaanuu yaqiiluuna wayataqadawna ila bacda salaati aljumca, mima yadullu calaa annahum yusalluunaha qabla azawaal. Sheekh ma tusinayso arrintaas, raalli haw. Arrintaas wuxuu yidhi haddii ayba qiiloshigooda iyo qadadooba jumco gadaasheeda ay ahayd, waxay tusinaysaa jumcadii in la tukaday zawaal hortiisa, ma tusinayso. Lianna alqayluulata waalraaxata laa takuunu ila bacda alduhri. Haddii iyada waqtigii duhri la tukadayna. Qaala Ibnu Qutaybata: laa yusamaa ghadaa'an walaa qaa'ina ila bacda azawaal. Idan markii aad fiiriso meesha ay ku dheggan yihiin, ma tusinayso in ay jumcada qabla zawaal ahayd. Laakiin Basaam waa dhexdhexaadsadoo wuxuu yidhi zawaal hortiisana in rasuulku inuu tukadaa dhici karaysa, gadaashiisa inuu tukadaa dhici karaysa, laakiin sida wanaagsan wuxuu yidhi bacda zawaal, halkaasuu ku soo laabtay. Calaa kulli nusuusta haddaad ogaatay, mas'ale ku xiranaa jirta oo baryahan aad dhallinyarada u dhex gashay. Mas'aladaas waxaa weeye: musaafiraan ahay, jumcaan dad la tukaday, casir ma la ku jamcin karaa? Waa maya. Tan hadda aad dhallinyaradan weliba saxwada aad u dhex gashay, mas'aladan halkaanay dheegan tahay. Xanaabilada waxay qabaan jumco iyo casir laiskuma jamcin karo. Duhur iyo casir waa la isku jamciya, soo maha? Ama ha la wada la dheereey ama hala wada gaabsadee, waa la isku jamcin karaa. Laakiin madhabtooda mashhuurkeeda waxay qabtaa casir iyo duhur lama jamcin karo. Maxaan loo jamcin karin? Laba arrimood. Mida waxa weeye isku wakti ma aha, isku wakti ma ahayn, labada salaadoodna isku qaab ma ahayn. Duhur iyo casir kale waqti ahaadeeno, laakiin waa isku qaaba. Oo waxay leeyihiin duhur iyo jumco isku waqti ma aha. Haddii jumco iyo duhur isku waqti ahaan lahaayeen, jumco iyo casir waa la jamcin kari lahaa. Halkanay dheegan tahay oo ah jumcada inay u haystaan ciiday la waqti tahay maahane, duhurba la waqti ma ahayn. Marka waxaa badan dhalinyarada ay arkeen oo codsadeen fataawa Ibnu Taymiya uu leeyahay, Ibn Cuthaymiin uu leeyahay. Hadda ka horaan maalin annagoo safar dacwo ku jiro ayaan tuulo jumco kula soo kulannay, jumcadii aan la tukannay. Markaan jumcadii la tukannay ayaan casirkeennii iska raacsanay. Khayralase nin dhalinyaro culamaha naga haray, nin culamaha dhallinyaraha naga haray, waanba isku lugaan isla soconnay. Annaga waxaynu waa dhammaysanay, waan ka baxnay. Marka isagana mar dambe waa naga haray salaadiisa casir oo labadiisa ragcadood tukaday. Markaasuu ii soo qoray message, iigu soo qoray fatwadii Ibnu Taymiin, Ibnu Taymiya, Ibnu Cuthaymiin fatwadiisii oo ahayd inaynan casir iyo jumca aanan la jamcin karaynin. Marka waxaan ku iri sheekh una u qoray, masaladaasi waa masale madhabiya, yaynan ku hoosgelayna, iska ilaali. Masaladu halka isku khilaafsan yahay asalkan wa halka khilaafka uu ka dhashay waa intee? Asalkan oo ah jumco iyo duhur isku waqti ma ahine, Sidaa awgeed duhur, casr, jumco waxaa weye laguma jamcin karo. Masalada haddaad ogaan rabto marka waa taha. Culamada badankoodna say qabaan jumco iyo duhur inay isku wakti yihiin. Haddii mar isku wakti naqtaana duhur iyo waxaan sheegayaa casir iyo jumcana waa la isku jamcin karaa. Oo madoo jumcada la tukatay jamaacada ayaad istaagi ood labadaadii casarkana qac ka siini, xasaasiya ma laha. Marka ma aha sidaan u qaadan meesha inay nas tahay oonan laga daba hadli karayn. Waa laga badan yahay masalada ayada ah, masaladaas waa laga badan yahay. Waxaa kaloo laga badan yahay oo dhallinyarada aada ugu daateen ictidaalka oo gacmahan xabadka lagu celinaayo, idan waad aragteen waa laga badan yahay. Nacam, intaan uga baxno. Wa can Jaabirin, xadiidka miya. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما، فجاءت عير من الشام فانفتل الناس إليها حتى لم يبق إلا 12 رجلا. رواه مسلم. Jaabir Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yakhtubu kii khudbeeya qaa'iman isagoo taagan. Xadiidku wuxuu keenay waa ka halkaa, wuxuu ahaa qaa'iman xaaluu yahay kii taagan isagoo khudbaynaya. Idan khudbo xukunkeeda waa maxay? Waa in taagni lagu khudbeeyo. Maxalu shaahidka waa kaa. Fa jaa'at waxaa timid buu yidhi ciirun safar ayaa min ashaami ka timid. Fanfatala annaasu dadkii ayaa firdhaday masjidka fadhiyey oo khudbadii rasuulka u fadhiyey ayaa ilayhaa safartii xaggeeda u firdhaday, xataa lam yabqa ilaa aynan ka harin ilaa waxaanan ka ahayn 12 rajulan, 12 nin oo Abubakar iyo Cumar iyo ay ku jiraan waxaanan ka ahayn. Intii kale waa yaaceen. Xaafidku wuxuu leeyahay xadiidka waxaa wariyey Muslim, laakiin waa looga daba tagay, waxaa la leeyahay bal xadiidka muttafaqun calayhi wey, Muslim iyo Bukhaari baa wada wariyeen. Nacam, dhacdadaasi waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoo uu khudbaynayo, magaaladana ay aad iyo aad baahi ugu jirto iyo sicir barar, ayaa safar raashin wadda ay soo gashay. Safarta raashinka wadda marka ay soo gasho, waxaa caada ahayd safarka markuu magaalada soo galo durbaana loo garaaci jiray. Soo galnay wey, soo gaarteen adinka soo geliyey ya soo geliyey oo kale ahayd. Marka dhulka baahina way ka jirtaa, sicir bararna waa jiraa, nin waliba caruur baa ku gaajaysan. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim badankooda nin waliba wuxuu is yidhi kuwaaniyay kaa fakan ama ku dhaafin, bal carruurtii waxun u geey. Sidaasaa loo yaacay. Waa tan uu marka Rabbi ku canaantay eedeen latiif ah dabacsan buu Rabbi ku eedeeyey, ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu maxaa waidaa ra'ow tijaara, waidaa ra'ow tijaaratan hadday arkaan waa ganacsi badeeco, aw amasena samicuu lahwan ama durbaan ay maqlaan, infaduu ilayhaa xaggooda ay u firdhanayaan, wa tarakuuka waxay kaaga tegayaan qaa'iman adoo taagan oo khudbaynayo. Intaan marka waa eedeen dabacsan.
Marka waxaa la yidhi waxa ku habboon u sheeg, qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara. War waxa khayr iyo wanaag oo Rabbi agtiisa ka jiraaye ayaa ka wanaagsan waxaan aad u yaacdeen, dheh u sheeg baa la yidhi. Marka qisadaas sidaa ayadda ku timid. Saxaabada oo la yaqaano qadarintooda iyo qiimeyntooda rasuulka iyo khayr jacaylkooda, rasuulkii oo khudbo u taagan inay ka tagaan ma munaasaba? Labaad, intaan hartay oo 12-ka ah, tiradaasi salaad jumco ma ku ansaxi? Waa su'aal kale. Naam, rag badan waxay leeyihiin saxaabadu ugu cudur daareen intaynan kala ogaanin waajibaadka iyo shacaa'irta diiniga ayay ahayd, oo waxay u haysteen inay iska bannaanto. Ninka la yidhaahdo Sancaani fii Subul Asalaam wuxuu ku leeyahay ma ahee sideedaba khudbadaba waxay ahayd bacda salaa, markay salaada tukadeen ayay khudbada rasuulkaba ahaydoo mar haddii salaadiiba tukadeen khudbada in laga tegi karo ayay u qaateen. Calaa kullin, ama taa ha noqoto ama midaan kaloo looga badan yahay ha noqotee, way dhacday. Ha ahaatee salaaddii hala soo celiya ma jirto, Allah kuma amrin. Sida awgeed, maadaama wixii meesha ku haray ay 12 nin ahaayeen oon jumcadiina la joojinin, dibna aanan looga laabanin, halkeedii laga wado sida ku dhammaatay, rag baa qabaa 12 ruux haddii la helo jumco way ansaxay, way waajibi. Waa maalikiyada. Xadiidkan waxaa lahay adaliishadanay ka mid tahay, ka mid yahay. Waxay dhaheen 12 ruux haddii la helo jumco way waajibi. Annaga Shaaficiya meeqay nooga waajibta? 40 rag ah, baaluqiin ah, muqiimiin ah, oonan musaafir ku jirin. Musaafir waa ka ansaxdaa laakiin kuma waajibto. 40kaas waa inay muqiimiin oo yaa ilinka fadhiisan oo tirine. Calaa kullin, ama 40 aan dhahno, ama 12, 12 aan dhahno, ama ma in ka yar ama ka badan aan dhahne, wax daliil ahoo sugan oo loo haya ma laha. Waayo 12kan markii haraysay salaadda horteedaab lagu jiray, mahayna inta la soo tiriyey ma ahayn, in ka badanaa timid, hawshiina waa la galay, hawsha oo socoto lakala firdhaday, looma hakin. Marka xadiidka ma tusinayo in 12 la'aantood aynan waajibaynin jumcada. Bal culimo badan waxay leeyihiin jamca sharti ah. Jamciga carbeedna meequu ku bilowdaa? 3. Waxay ku dhaheen 3 haddii la helo waa waajibi, waayo wadar waa la helay. Naam, intaan haddii ogaanay xadiidkan u noqono. Marka xadiidka sheekha wuxuu intuu keenay xaafidka inuu nagu tusiyo khudbada inay tahay in taagni lagu khudbeeyo. Ku noqonaya wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yakhtubu mid khudbaynayo qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Fa jaa'at waxaa timid ciirun, safar baa timid, min ashaami xaggeeda ka timid. Fainfatala annaasu, dadkii ayaa u firdhaday ilayha xaggeeda, xataa lam yabqa ilaa uusan ka harin ilaa waxaanaan ahayn 12 rajulan, 12 rag ah, 12 nin keliya ilaahay ka harin. Xadiidka muttafaqun calayhi weeye oo Muslim keligii ma aha ayaa la leeyahay. Shaarixan wuxuu leeyahay wujuubu khudbati aljumca liqowlihi tacaala fascaw ilaa dikri illaah. Xadiidka waxaa laga qaadan karaa buu leeyahay labada khudba inay waajib yihiin, siduu Rabbiba ku yidhi fascaw ilaa dikri illaah. Dikrigaasay badan culamo badan ku fasireen in khudbada loo jeedo. Wuxuu yidhi qaala akharu almufasiriina inaha alkhudba, macnaa ilaa dikri illaahi.
U degdega xusidda Allah, khudbada wayay dheheen. Waxaka Nawaawiyu alijmaaca calaa wujuubiha, khudbada labadaas khudbadood inay waajib yihiin wuxuu leeyahay muslimiintu waa ku ijmaacan yihiin. Istixbaabu kowni alkhatiibi, ama ha ku jimcanaad ama ha ku kulmanaadane, istixbaabu kowni alkhatiibi xaala alkhudbati qaa'ima. Khudbada hadday waajib tahay, khatiibka inuu taagnaaday waajib miya mase waa sunno? Nacam, isagu wuxuu soo hormariyey inuu taagnaado inay sunno tahay, waayo Allah wuxuu aayadda ku tilmaamay rasuulka inuu taagnaa oo khudbaynay. Wuxuu yidhi: watarakuuka qaa'iman, adoo taagan. Idan rasuulka inuu taagni ku akhrinahayay aayaddaa caddaysay. Nacam, waana arrin uu daa'imay ilaa noloshiisii. Wastafaada dalika min dalika kada. وحكى ابن عبد البر إجماع علماء المسلمين على أن الخطبة لا تكون إلا قائما ممن أطاق. Ruuxii awooday inuu taagnaado, kii aan awoodinna laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddii badiil jiran waa la bedelaya, haddii kalena bedel kale haddii la waayo siduu uu karayo ku khudbaynaya. Nacam. Raabican wuxuu lehy: kaana hada fi awali alislaami qabla an tahbuta xuramaat ashacaa'ir. Intii waajibaadka islaamkii aan kala caddaanin iyo sunanka ayay ahayd buu leeyahay. Laakiin Sancaani taas waa ku khilaafsan yahay, wuxuu leeyahay khudbadaa ka horeysay salaadaba. هذا الحديث من أدلة الإمام مالك من أن العدد المعتبر لصحة صلاة الجمعة هو 12 رجلا، ولكن الاستدلال غير وجيه. Wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu daliil u yahay Imaamu Maalik intii raacday oo qabo tirada ay ku ansaxayso ama ku waajibayso salaatuljumca inay 12 tahay, laakiin daliisha wuxuu leeyahay ma habboona. Maxaynanu habboonayn? Waxaa la yidhaahdaa liannaha waaqicatu cayn. Waxay dhaheen dhacdo mar dhacday wey, dhacdo mar dhacdayna daliil ma gashay dhahaan, waaqicatu cayn. Nacam. Wa can xadiid Ibni Cumar. Waqtiga ma naga tegay? Tilaabadeen waa gaabanta. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.